Ducada ugu fiican oo maanta oo kale lagu duceysto.
Maalin Jimco oo ah maalinta ugu fadliga badan isbuuca oo dhan.
Ducada ugu fiican lagu duceysto maxaa waaye? Maxaana usoo dooranay ducadan? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Caashuuraa. Dadka badi way sooman yihiin. Shalay qaaraa soomay, qaar berriyay rabaan inay ku daraan. Marka waxaan u baahannahay, maadaama aan soomannahay, duco fiican oo Ilaahay agtiisa ii tagto oo adduun iyo aakharo ii koobaysa inaan helo. Ducadaasaa marka maanta ku wadaa ee fadlan xifdi, ku ducayso, agtaadan iyo istaaginoo walaalaha kalene usii gudbi, khayr Allaha ku siiye. Walaalayaal, ducada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku ducaysa jiray waxaa inuu sheegay Anas ibni Malik radia Allahu canhu, khaadim annabiy sala Allahu calayhi wasalam, wiilkii yaraayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u shaqayn jiray, 10-ka sano ka badan u shaqeeyey, ayaa xadiidka warinayo oo wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadan aad iyo aad ayuu u badin jiray. Ducadan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, Imaam Albukhaari kitaabkiisa Kitaab Adducaa, Kitaab Aladkaar, ducada ayuu ku qoray. Imaam Muslim raximahu Llahu tacaala asna sidoo kale kitaabkiisa saxiixiisa waa ka helaysaa, kutubta sunanta kalena waad ka helaysaa. Aayad Qur'aanka kusoo aroortayna way tahay. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam duco ahaanuu noogu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalane suuradda ugu weyn ayuu noogu sheegay ducadaas in lagu duceysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalane wuxuu ku sheegay kitaabkiisa dadkan ku duceysanaya ducadan inay leeyihiin nasiib badan ay adduunya ku leeyihiin bisabab hada ducaa. Ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Aayadda ducadan ka dambeyso ayuu ku sheegay. Ilaahay markuu dhahay ulaa'ika, wuxuu ka wadaa dadka ducadan oo ku ducoystay oo aanan sheegi doono. Lahum nasiibun mima kasabuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le dadkan ducadan ku ducoystay waxay leeyihiin camal wanaagsan ay sameeyeen, wax badanay helayeen, adduunyo ay ku helayeen, aakharane wax fiican ay helayeen. Saxiixeynkay ku jirtaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu badin jiray, aadna u badin jiray, markastana ku duceysan jiray. Ducada kuguma dheereynaya hadalka ducadaan rabay inaan kuu sheegay. Intaan introductionkan waxaan kugu sameynaya waxaa waaye, waxaan rabay inaan ku fahamsiiyo ducadan qiimahay leedahay, saxiixeynka inay ku jirto, kitaabka Ilaahayna inay ku jirto. Walaalayaal, ducada waxaa waaye: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Riwaayo kale oo Nebiga ka sugnaatay waxay leedahay: Allaahumma rabbanaa, allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducadan macnaheeda maxaa waaye? Ducada, walaalayaal, haddaan allaahumma ka bilowna, waxaa waaye Ilaahayow, kadibna rabbanaa, rabbigaygow, Ilaahaygii abuurow, haddana rabbigayga ahow, aatinaa nasii, fi ddunyaa xasana, Ilaahayow adduunyadan nagu sii xasana, camal wanaagsan oo noo kaasoo dhoweynayo. Ilaahayow aatinaa fi ddunyaa xasana, Ilaahayow adduunyadan nagu sii iimaan wanaagsan. Ilaahayow adduunyadan nagu sii lamaano wanaagsan, nin hadduu yahay xaas wanaagsan, gabar hadday tahayna nin wanaagsan. Ilaahayow adduunyadan nagu sii owlaad wanaagsan, caruur wanaagsan oo baariyiin ah. Ilaahayow adduunyadan nagu sii cilmi badan oo i anfaco, Ilaahow adiga ii kaa soo dhoweeyo, lana cilmiga hadduusan Ilaahay kuu dhoweynaynin cilmi ma ahan. Ilaahayow adduunyada waxaad igu siisaa nolol wanaagsan oo waxaad iga dhigtaa qof mustakfi ah oo waxba u baahnayn, qof ibni aadana u baahnayn. Macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow camal wanaagsan oo xalaal aan ka kasbado isii oo ibni aadan ii baahinin. Ilaahayow waxaad isiisaa xoolo, hani nafsi iga dhig iyo hani maal iga dhig, Ilaahow ibni aadan ha ii baahinin. Ilaahayow adduunyada guri wanaagsan oon ku raaxaysto weyn Ilaahayow isii.
Ilaahayow, adduunyada igu sii gaari fiican aan ku raaxaysto oo meeshaan raba aan ku aadi karo. Ilaahayow, adduunyadan igu sii sharci fiican oo meeshaan raba ku aadi karo. Ilaahayow, adduunyadan igu sii saaxib wanaagsan. Ilaahayow, adduunyadan igu sii camal wanaagsan oo ii kaa soo dhaweynayo. Macnaheeda waxaa waaya, Ilaahayow, adduunyada wax kastoo wanaagsan oo i anfacayo, adduunyadeeda igu anfacayo khayr eh, Ilaahayow ii fududay. Wa fi laakhirati xasana, aakhara markii la gaarana oo ka bilaabanaysa qofka aakharadiisa waxay ka bilaabataa qabriga markii la geliyay ka bilaabataa. Ilaahayow, aakharana waxaan ku weydiistay wanaag, wanaagaasna waxaa waaye qabriga Ilaahow naciim igu sii, qabriga Ilaahow ii waasici, qabriga Ilaahayow dadka lagu cadaaba ha igu darin, qabriga xisaabtiisa Ilaahayow ii fududay. Aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow xisaabta ha igu adkaynin, Ilaahayow markii meesha la gaaro aakhara ha igu fadeexaynin, dad badana meesha ku fadeexoobayo. Ilaahayow, aakhara markii la gaaro, aatinaa wa fi laakhirati xasana waxaa waaye, Ilaahayow siraadka yaan ku dhicin, dadka ku dhacaya dad badanaa ka daadanaya siraadka, Ilaahow dadkaas ha igu darin. Ilaahayow fi laakhirati xasana waxaa waaye, Ilaahow dadka Nebi Maxamed u shafeeca qaadayo igu dar. Wa fi laakhirati xasana tan ugu weyna waxaa waaye, Ilaahayow jannat alfirdows igeli. Ilaahayow Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diris igala dhig, lana dad badan ayaa waxaa jiro Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aakharo markii la gaaro jannada diris kula noqonaya. Akhlaaqda wanaagsan dadka ahaa ka mid eh, dadka agoonta kafaala qaada ka mid eh. Aatinaa fi dunyaa xasana, Ilaahayow igu arsaaq akhlaaq wanaagsanaa soo gelayso, waxaa soo gelaysa agoon inaan kafaala qaada soo gelayso. Fi laakhirati xasana waxaa waa dadka carshiga Ilaahay harsanaya Ilaahu igu dar. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannat alfirdows qofka la galaayo Ilaahu igu dar. Ducadan aatinaa fi dunyaa xasana, adduunya wanaag igu sii, wa fi laakhirati xasana, aakharana xasana igu siiyo janno ugu weyn tahay. Qeybta saddexaadna waxaa waaye waqinaa cadaaba annaar. Waqinaa cadaaba annaarna macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow iga ilaali cadaabta, cadaabta ka bilaabanaysa qabriga Ilaahow iga ilaali. Dadaa jira qabriga lagu cadaabi doono, Ilaahay naguma daro. Dadaa jiro qabriga naar laga dhigayo lagu gubaayo. Dadaa jira qabriga lagu ciriirinayo, saan markii loo qabto mindhicirtooda sankooda iyo gadaashooda kasoo baxayso. Dadaa jira qabriga mas loogu soo diraayo. Ilaahayow waqinaa cadaaba annaar waxaa waaye qabrigay ka bilaabanaysaaye, Ilaahayow cadaabta qabriga Ilaahayow iga ilaali. Malaka imtixaankan ilaga qaadayo Ilaahow ii fududeeyo. Dadka ku dhacayo Ilaahow ha igu darin, dadka qabriga lagu ciriirinayo Ilaahow ha igu darin, dadka lagu gubayo ha igu darin, dadka lagu feereynayo ha igu darin, dadka maska meeshuu ku cadaabayo ku qaqaniinayo Ilaahow ha igu darin. Qabriga markaan ka gudubna kadib, waqinaa cadaaba annaar waxaa waaye, Ilaahayow cadaabu jahannam iga ilaali. Walaalayaalow, cadaabta aakhara way kulushahay, naarta jahannama way kulushahay. Nebi Maxamed wuu ka magan galay, ambiyada dhan way ka wada magangelayeen. Ambiyada maxaa ka cabsisiinaya maalinta qiyaamo? Qof walba wuxuu ka baqaa cadaabtaasuu ka baqaa cadaabtaas. Marka adduunya markaa joogtay ka magangal. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badanuu noogu sheegay naarta laga magangalayo. Salaad walba ducada la aqrisaa ka mid ah, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam, jahannama in laga magan galo. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam meelo badanuu noogu sheegay. Rasul sal duco kale weli, allahuma innii asaluka aljanna wa astajiiru bika min annaar, Ilaahu waxaan kaa magan galay naarta. Acuudu bika iyo astajiiru bika labadaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu isticmaalay. Marka ducadan qeybteeda saddexaad waxaa waaye waqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow iga ilaali cadaabta jahannam, korkeyga ma xamili kare. Walaalayaal, sidii caadadan oo ahaan jirtay ducada shan maraan kugu soo celcelinaa, iyadoo qoraalna waa kuu soo raacsiinaa, ee fadlan xifdiyo ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbiyo. Bakhiil ha noqonin, agtaada yay istaageen, khayr Allaha ku siiye. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Haddaa rabtidna waxaa ku dari kartaa allaahumma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana Wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ugu dambayntii, walaalahan jeclahay, ducadan ku ducayso. Maanta waa maalin Caashuura, sidaa darteed nafteyda iyo tayda iyo taada waxaan ku dardaarma ducadan aqristeeda inaa badisid, ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.